Waa sax.
Because waa magac guud, waa wax dad isu keenaya.
Waa run.
Dadka banaanka marka waxay ogaa hadduu foolxun yahana dadka banaanku foolxumadiisa arkayaan, hadduu qurxoon yahay qaabku suu reer ku eegaya dadka banaanka kaa qiimeynaya.
Waa run.
Laakiin anigu saan u qiimay, saan u ekahay, haddaan foolxumahay, haddaan gaaban, haddaan dhexda intaan kaxo, haddaan disco habeen walba aadayo, khamri haddaan cabayo, dee aniga barefadii tahay.
Waa shakhsi wax Cidna waxba ku yeeli maysid.
shakhsiyan. Waa shakhsiyan, haa.
Waa adigu. Waa.
Hadda haa, Warsangeli waxba kama dhimi karo, waxna kuma kordhin karo.
Waa.
Laakiin magaca guud oo Warsangeli haddii uu meel walba uu furin ka furto, haddii Somaliland uu dhinac ka dhaansanayo oo Puntland dhinac ka dhaaminayso oo lugihiisa u kala yaala labadiisa lugood oo uu leeyahay hadarna meel la isugu luga duwan mayo, mustaqbal samaysan mayo, oo sida u dayacaya dee dadkii ummadiiba waxay ku oranaysaa mogta war waxaan muxuu yahay midgaanka soo ma nasab ma tiide, gun baa tahay. Haddaan intaan gurigayga aawaan intaan ku geeyo adoo Dhulbahantaa aan ku iraado soo marti soo marti oo wiil Somaliland iska kaa qaato oo ciidan wata iska kaa qaato ila baran, haddaan ku geeyo Somaliland gaari kugu qaato oo aan kaa soo dhiciyo oo Puntland iska kaa qaato, anna gurigaaga markaa imaada nabada ugu noolaa wiilka Dhulbahanta marka la soconad ugu tago cidna aana ka baqano reer waqooyi bari martuu wahayo dowladoodii wiilka Dhulbahanta qalaska qorigiis. Mila fahanta horta? Aan nabad uga soo noqonayo soo ma kala gobonimo fiicna.
Dee haa, midna waa gurigii waad ku noolaan kartaa, ka halkana nabad marti kuma hayn kartid.
Baysan Warsangeli fahmin qofka shakhsiga ah iyo wixii shakhsiya iyo wixii guud in la kala fahmana aad bay u qurux badan tahay. Waxa guud oo tolku wadaago inay qurxoon tahay in la raadiyo oo dadku sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda gobonimadooda aysan cidna deymin. Had inana ka been sheegin gobonimada lagama been sheego de caqli.
Waa run.
Gobonimadu ma gasho gobonimada. Rag baa waxay ku leeyihin kaadi baan usoo cabnay gobonimo, dee baahi uma geyn. Way heli karin inay dhahaan cunno na sii gaalow oo u hoos fadhiistaan oo dhahaan dee na sii cunno annaga afka noo gali shukulaato caana na sii, inay iska ka dhahaan dee ninkii oo dhahaan nana was caana na sii. Laakiin maxay ku diidayeen? Gobonimadooday rabeen oo kaadi u cabeen oo caanaha u diideen, soo ma?
Waaye.
Warsangeli intaa ma faham. Waxay rabaan Warsangeli waxay ku leeyihiin gobonimada has ka tagto, hana la waxeeyo, waxna hana la siiyo. De waxaas qiimo male. Waxaas anoo kale lagu talo qof shakhsiya lagu adoo shakhsiya lagu talo qofkan kale oo daawanayo shakhsiya wixii ah wey, waa wax shakhsi ah oo qof walba uu samayn karo.
Isbedel dhalinyaradu kolley dhalinyaradiina waxaan u maleeyaa still waxaad ku jirtaan aragti ah adeerkay hadduu halkaa haysto reerkayguna dhib ma qabo, aniguna dhib ma qabo. Laakiin aragtidaasu muddo sii socon mayso, way soo guraysaa. Waxay u soo guraysaa ayna kuu sheegaya oo qasab kugu noqonaysa inaad wax ka bedesho mustaqbalka iyo aragtida Majeerta ee Warsangeli ama dhulkan aad degan tihiin. Kii biri liidh garayn lahaa waa ka maanta dhalinyarada ah. Odaygani wuu iska tegayaa, siyaasigan wuu dhimanayaa, askarigu waa dhimanayaa. Waxa eventually ku imanaysa mas-uuliyad baa ku imanaysa, by generation bay kugu imanaysaa. Waayo ragga hadda talinaya rag baa ka horreeyey oo dhammaaday, rag baa raggii kasii horreeyey oo dhammaaday, raggaa rag baa kasii horreeyey oo waqtigiisa talinaya. Hadda waxaad lahayd ina Cali Shire waqtigiisii wuu talinayay, laakiin maanta rag kalaa talinaya oo talada haya. Kuwa maanta hayana kuwa kasii dambayn doona oo talada qaban doona. Marka in aad adigu hadda mustaqbal ma hayno oo mustaqbal ma haysaan. Hadda wiilka dhalinyarada ee maanta jooga Soomaaliya mustaqbal ma leh. Intuu dhalinyarada ahaa waxba ma baran, caafimaad ma helin, nolol fiican ma haysan, shaqo fiican shaqo ma haysto oo fiican. Marka xisaabtanka ku hor yaallaa waxay tahay, war adigu nolol ma haysatid oo noloshan ma haysatid oo 91kii dee nolol maad helin, noloshaadi waa cancel. Wiilkaagu yaanu nolol la-aanin.
Ee wiilkaagu wuxuu leeyahay ha helo. Ha, wiilkaagu adigu nolosha ka dhac, waabad ka dhacday, waqtigaa nolosha kaa riday, doqonnimadaada wejiga waqtiga kaa riday, adigu dhimo marka si wiilkaagu future u helo. Haddiise adigu aad nolosha la lexejecla ay kaa gasho oo aad dadaal keeni weydo aad wax ku bedesho, wiilkaaguna cadhada aad maanta ku jirto ayuu ku jiraya, ciilka aad maanta qabtuu qabaya, weligii ciil qabuu noqonaya. Kuu dhalana hadduuna isagu markaa isbedel keenin, kuu dhalana ciilqabuu noqonaya. Waaba simbal, uma baahna fikrad, aragti midna uma baahna. Ogow, ciilqabnimadaasuna jifo kamida Warsangelina maaha, jifo reer hebela ma aha, magac baad ku qaadanaysaa ciilkaa. Waayo marka aad yani Soomaalidu idinma kala taqaano, idinkaa iskala yaqaano Warsangeli is Warsangeli. Haddii wax xumay ka yimaadaana Warsangeli, haddii wax wanaagsani yimaadaana la odhan maayo reer hebel, waxaa la odhanayaa Warsangeli. Wanaagaasna Warsangeli baad in general ku leedihiin, xumaanna Warsangeli baad in general ku leedihiin. Marka isbedel inuu yimaado oo wiilka Maxamuud Saleebaan wuxu uu rabo aad isweydiisaan ka horba, nin walba oo Warsangeli oo dhalinyaro ah qalin iyo buug inuu qaato oo isweydiiyo: war wiilka Maxamuud Saleebaan muxuu rabaa ee maanta Badhan ila jooga aniga? Fiiri, anigu Badhan, anigu Qardho kama taliyo, anigu Qardho uguma taliyo. Wiilkan aniga resourcigayga u talinaya ee muxuu rabaa? Sababta aniga dekeda Laas Qoray ee aan leeyahay loo diidayaa inay shaqayso, ta Boosaasana loo ogolaanaya, ta Berberana loo ogolaanaya, wiilka Isaaq muxuu rabaa? Wiilka Maxamuud Saleebaanna muxuu rabaa? Aniguna maxaan rabaa? Kaasi wuxuu rabaa dekadiisu inay shaqayso oo goboladan waqooyi oo dhanba fiidh garayso. Kani wuxuu rabaa Boosaaso inay shaqayso oo ilaa Itoobiya ilaa bari oo dhanba ay fiidh garayso. Waxa ka soo galana isagaa urursada, birina wuxuu ku galaa tartanka siyaasadda lacagtii taxi payer loogu ahaa ee uu dekadiisa ka urursaday oo dhowr milyana. 5 sano markuu ururiyo, haddana wuxuu ku noqonayaa madaxweynuu ku noqonayaayo dhowr milyan adigoo aan waxba haysan. Ilaa adigu taxi maad heli jirin, taxi bixiyaad ahayde, ilaa adigu miskiin baad ahayde. Waxaan ku yidhi buu madax ku iibsanayaa oo intuu ku suulkaaga iyo fartaada intuu kaa iibsado ayaad u codaynaysaa. Fiiri, isagu lacag buu haystaa, madaxweynuu ku noqonayaa. Adigu madaxweyne han uma lihid, han siyaasadeed waad leedahay, waxaa dhici karta inaad cilmi leedahay, laakiin lacag ma haysatid aad wax ku iibsato. Marka adiga aragtidaada marka tartanka Puntland la galo, aragtida aad leedahay keliya waxay tahay wiilkaa Maxamuud Saleebaane 2da milyan haystaa in aad u codayso si aad 20,000 uga hesho ama 15,000 uga hesho. Adiga fartaadaa beeca doorasho walba adiga fartaadaa beeca, 20 milyan baad ku rabtaa, ninkii ku siiyaana ku iibsanaya. Laakiin wiilka Maxamuud Saleebaan labaduba saddex lacag bay la imanayaanoo kursigay iibsanayaan. Maxaa jira? Lacagtiiba iyagu aruursadeen. Adiga commission laguma siinayo, NGO laguma siinayo, dowladda waxa laga Soomaali bixiso waxba lagaa siin maayo, dekeda waxba lagaa siin maayo, dekeda adigaa iskale, waxaasoo dhan adaa qaadanaya. Odaygan yar basbaaskii u diraya. Horta odaygan yar wuu waasay, kiisu show waa waashay, Ilaah baan ku dhaartay, qalbadaa jaban. Ha odaygan.
Jeeritaanku sidoo kaleeto waa ka gubanayaan because waxay rabaan sida u noolyihiin u noolaano.
Hadda basbaaska muxuu Waa Isaaq hadalkaa dhibay, wuu xanuunsaday, basbaas buu ila dhacay.
Hadda siday hadda yihiin. Tan kale baa dhibaysa, ma maqashay? Shaydaan ku dhex jira wey, waa nagu dhex jiraa, shaydaankaa gubaya ila kurka ma saarna, dhulkaasuu joogaa. Wanaagaas Warsangeli oo qurxoon oo laga shaqaynayo isaga dhibaata ku tahay, waa shaydaan de, waa ku dhex jira, waa nagu dhex jiraa.
Marka inaadeerow, inaad intaa fahantaan, Ilaahay isku kaa daayo. Inaad dekadaada maanta Cid maanta dekadaada iyo dahabka reerka ugu resource badan baa tihiin Harti. Reerka ugu resource badan baa tihiin. Haddana reerka ugu baahi badan baa tihiin. Howcome, sideebay u suurtagal tahay adigoo bad iyo beri iyo dahab iyo macdanba haysta in wiil yar oo Soomaaliyeed oo adigoo kale ah kuu dowladeeyo, waxaagiina gurto, ku yidhaahdo gurigaaga waxa yaallaan qaadanayaaye idaba fadhiiso oo waxaan ku siiyo qaado ogolo, waxaan kaa siiyo waxaaga, waxaan kaa siiyo ogolow, waxaaga adigu aad leedahay waxaan kaaga ogolahay qaado, haddaad diidana daroon baan kula dhacaya oo ku dilaya, naftaan kaa qabanaya, ku dilaya, ha ku dilaya.
Waxaa sukay qaban weyda caqliga inta qof loo yimaado in la yidhaahdo Warsangeli Dhulbahanta waa banqiyaamo oo waxba haystaan, waxba ma haystaan oo waa banqiyaamay fadhiyaan. Laakiin nimankaa banqiyaama fadhiya iyagu dowlad bay haystaan, ciidan bay leeyihiin, waa ismaamulayaan, mas-uuliyiin weeye, halkaa xor u ah, gurigooda u xir baa ku samayn karaya. Aawo Somaliland hadday doonaan Jabuuti ku darsan kara, wuxuu xor u ah, hadday doonaanba dowlad gooniya magacaaban karaba. Laakiin bal wiilkaa riso bangiga aan fadhin ee Sanaag fadhiya ee dhergsan ee barwaaqadu xagga iyo xagga ka taalla ee gobolka khayraadka fadhiya ee laakiin dhergsan yaan oo dhan baahan baahan ee bangiga amadaana usoo shaqo tagaya, labada Somaliland dul fadhiya, Puntland dul fadhiya, bal wiilkaa sow kama sii bal inaad sidaa u noolaato sow kama sii foolxuma, sow foolxumo ma aha ninkaas lagu leeyahay waa bangiga ama adaaba kasii liita. Kan bangiga ama xorriyad buu ku nool, dimuqraadiyad buu haystaa, dowladnimo haystaa, xor weeye, gurigiisu joogaa, wuu raaxaysanayaa. Laakiin bal kaaga la leeyahay khayraad baa biyaa ku dul fadhiya oo misana maxaa la yidhahdaa gondhanka dhinac walba ka ah ee halkaa Somaliland horgal u ah ee niikinaya ee hadday Somaliland tiraahdo dharka bixi bixinaya markuu Ceergaabo gelayo, bara markuu joogo diyaarad lala dhacayo, buuraha Calmadu u dheertahay dilkiiyo duqeyntu. Caqliga bal fiir, ilaha ku dhaashi wax laga dhaadhiciyo dadka.
Wallaahi waa ayaan dar. Waxa weeye
Bal waayahay bal bangiga ama Dhulbahanta waaba caaye maba xumays caqli bal.
bal hadda Haddii wallaahi haddaan deganaan lahaa meesha aad degantahay, anigu wallaahi silaca intaa kumaba aniga banqiyaamo waxba ma yaalaan ilaa adeer banqiyaamo wallaahi xoolahaas life stocka xoolahan dhaqda mooyaane dee dekadna melihi, badna melihi, ma garatay?
Baadi nimaan ahayn bay agtaala miya?
Ma garatay? Ma garatay walaal?
Baadi nimaan ahayn bay agtaallaa baadi.
Wiil yar oo waxaan ku idhi iidooraho wuxuu yahay aan la garanaynin in uu no, absolutely not. Waa in wax laga bedelaa. Ha, iidoor waa inay dib ugu noqdaan meeshii la odhan jiray qabriyadii ay meelaha ku lahaayeen, maxay ahayd? Xays iyo maydh miyay ahayd, maxay odhan jireen iyo meelaha. Ha, dhulkan waa
Dameer bay lo'da ku raaci jireen ayda buurahay saarnaay.
waa inay dib Waa inay dib u noqdaan. Ma aha kuguma soo dhiiran karayaan ee nin baa xiniyaha idiin haya. Waxaan waa inaad fahantaa.
Anigu waxaan qabaa in Majeerteenka marka hore lagu duulo, guryaha laga saaro.
Nin baa xiniyaha idiin haya.
Guryaha In dhahar iyo baran dhishiikayaal lagu xiro guryaha, dhishiikayaasha madaxa lagala dhaco, guri walba dhishiika lagu xirto, laysla riiqmo, kuwa la jooga oo Warsangeliga horgalada laga bilaabo bam layska berri in la isku aslaan jeclaan lahaa ani, laakiin ma rabaan de Warsangeligii waxay rabaan.
Maya, Ninka kule walaalkaabaan ahay, fiiri, ninka kule walaalkaabaan ahay oo behemjey baanu nahay oo hooyiya aabbaa ina wada dhalay oo waxaan ku iri calool baynu isu bannaynay, sidee buu kuugu ogolaaday in nin iidoori dhulkaaga uu fadhiisto ama qaato? Suu u ogolaaday? Almiina ha ku yidhahda anaad inaad walaal ila joogaysaa, dhinacna iiga dhaqaaqi maysid, anaad ila joogaysaa, waa wax la gartay. Laakiin waa inuu dhulka ku dagaalamaa, soo ma? Waa inuu dhulka ku dagaalamaa oo wiil oo ninka iidoor dilaa yaa.
Wuxuu ku leeyahay lagamaba Wuxuuba ku leeyahay Warsangeli Ceergaab lagamaba haystaba.
Ha, waa ninka baran kuugu keenay Isaaq. War Ceergaabo xaggay joogtaa? Ceergaabo iska ilow. Baran buu kuugu keenay. Ma waalantay adigu? Baran buu kuugu keenay.
Baran baa midda kale Somaliland joogta, haa.
Baran buu kuugu keenay. Adigu Ceergaabo xaggaad joogtaa?
Hadduu walaal yahay oo naxayo oo walaalnimo iyo diirnaxaad uu jiro.
Shidan iyo waqdariyan Shidan iyo waqdariyana shidan iyo waqdariyana waa ka dagaalamayaan. Saaxiibna wuu leeyahay, friends.
Ee buu ogolaaday inay baran wada joogaan adiga cadowgaa, walaalkaa cadowgiisa iyo adigu? Sidee buu u ogolaaday baran inuu calan Somaliland ka taagnaado? How come? Siduu u ogolaaday inuu ku yidhaahdo ku noqo Ceerigaabo adiga oo waxaan ku iri ee aad maalin uga saari karto? Se how inaadeen walaalnimadu one way ma aha, waa two way, waa give and take. Walaalnimadu ehelinimadu waa give and take, give and take weeye iyo
Adigu adigu ma Caqliga aduu bini aadan Ilaahay nool, dad nool anu dadkan ma arko. Haddii aan caawa nafta u hayn lahaa, suntaan ku buufin lahaa jiirka, because way dhinteen. Hebel waa ka samri kartaa mogta, laakiin bal dad
Majeerteen ilaa meel la saaro, Isaaq meel ma saari kartid. Waa in Isaaq Majeerteen meel la saaro.
Waa kula qaba. Anigu waa xariiq xariiq baan duugay, qalinkaan ku duugay hadalkaas, laakiin hadalkaas ma aaminsana. Warsagale waxay ku leeyihiin anagu ma jeerteeni waa walaaladaya, waxna dhago mas nadhamaba joogaan bay ku leeyihiin. Haddaba iyo jimmi oo kula jooga marka waay.
Yaa marka dhulkaagii marka rafaadkan baday.
Okay, haddaysan kula joogin ma jeerteeni, dhulkaaga xor muuta calamaa ka taaganta
Dekadaadii ma dhisan kartaa? Dekadaadii ma dhisan kartaa?
Dekad iska badaaba caqliga bariikaadi maakhirtana wataan may ku hardhaan marka dhulkooda haatan Puntland wada hardhan tahay. Bal Maakhir aada waxba ku cunin, gurigaa ka muuqanayna calankiisu oo aad halkana la timaad social media isqabadsiya caqliga inaan hadda halka calan Maakhira saarto, gurigaygana Puntland ka lulsho, kee qiimo badan caqliga?
Waa inuu gurigaaga ka lusho, waa inuu dhulkaagii iyo deegaankaaga ka lushaa sama.
Waxaana halka lusha waxa halka aa wataan Waxaana halka lulo aan daaqada la saaranahay calanka muxuu ii taraya haddaan gurigayga lulanayn
Waxba sheegi maayo.
Oo iga shaqaynan gurigayga?
Waxba sheegi maayo. Waa dream, waa iska rajo ku nool.
Haa, marka Warsangeli intay dhinteen bay baktiyeen oo qaayibeen dulnimada.
Aniga su-aashaan markii hore ku weydiiyey istil gacanta ii taaganoo waxaan ku idhi wiilka Warsangeli ee Fu'aad Xanaano iyo ciidamada ah ee ciidanka iyo teknikadaba haysta, wiilka meesha uu Carab Saalax, hadda waa cid kale iska da, Carab Saalax uu dowladda federaalka xaqiisa u doontay, maxaa kuu diiday ciidamadaadan?
Qolada Cumar qolada Cumar
Ileen deni hadda ciidamadayna maahan, ciidano kaloo haystaa in yar oo badi Rooble ah miyaa la yidhaha mise badhulbahanta miyaa aqaa wuxuu yahay reerkiisa ah iyo wuxuu haystaa iyo ciidamada Warsangeli. Maxaa u diiday Majeerteen oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo waxaan ku idhi ka wada yaacee? Maxaa kuu diiday ciidankii federaalka inaad qorato oo dowladda federaalka aad ciidan ka qorato? Maxaa kuu diiday adiga?
Walaale, waxaa u diidaya anigu waa ku wareeray su-aasha. Wax u diidayaa naqa iyaga in la weydiiyo, soo in lasoo qabta la weydiiyo maahayn.
Waa ka 7da bilyan lagu baryaya maanta Jimcaale.
Anigu Warsangeli iska qurba joogaan ahay maanaa war anigu waa ku daala Warsangeligaan caqliyey, waa ku daala, waqti waa ku soo lumiyey, magacayga iyo sharafkayga iyo cirdigayga iyo karaamadayda iyo caayeen aflagaadeeyeen. Weligay wax kama helin, wax kama qaato, wax layguma siiyo. Walaa Waqooyi Bari hadda soo kama hadlaysa caqligii. Tu'min aw laa tu'min, sadiq aw laa tusadiq, marag iyo markhaati bal anaa Waqooyi Bari aniga naf iyo maal iyo muruq ba ku bixiyey, weligay anu wax kama helo. Ma fahamta caqli?
Waa sax.
Walaa Puntland baan wax ka helin, walaa Somaliland baan wax ka helin, walaa laa midnana wax kama doonayo. Laa uriidu minkum jasaa'an walaa shuk, xataa taankuyo kama rabo. Laakiin waxaan rabaa oo keliya idinka oo qurxoon haddaad intaa naartaba gala kibra oo haddaad adduunyadaba intaa ku kibirtaan, wallaahi naartaba gallo. Sababtoo ah intaan kibir naarta u gallo waa layidhi oran karaya rag waa de waa rag de reer Fircoon iyo reer Habaan baan la mid noqonaynaa. Laakiin inagoo dullaysan oo dabadeenna iibsanay oo dulli Alle inagu nooleysiiyey oo niman wiil yaroo bakti ah maxaa la yidhahdaa xaas u noqonay dee ilaa xaas wax ma dhaane maraabiba una dadkan maxaa la yidhahdaa Puntland u niikanaya dadkan igaba baloog kombyuutarka wata ama jeerteere qofkaas ka ilaali madowga badan caqli anaa kaa baloogay.
Waa qof yar iska majeerteen oo niika badan. Walaalow, intaas waxaan kusoo daalnay oo kusoo habaarnay inaanan wiil yaro majeerteen u niikin, inaan mid Somaliland u niikin, inaan wuxuu danaba xataa walow Dhulbahante, laakiin aan noqono dad damiirkooda iyo dadnimadoodu iyo deegaankooda uu shaqeeyo, soo ma?
Yes.
Laakiin walaalayaalo, Warsangeli uma diyaarsana, xataa uma miyir qabo, xataa ma rabo. Hadduuna qofku rabin inuu jannada galo, Ilaahay janna ma iska gelinaya? Maba rababe.
Maya, waxa weeye anigu waxaan leeyahay Maya, anigu fikrad ka duwan taadaan qabaa wallaahi.
Shaqay rabtaa wax walba.
Waayo waxaan aaminsanahay, waayo waxaan anigu experience, first hand experience baan ka ala. Waxani waa waxaanu soo marnay, waxani waa waxaan soo marnay. Sidaas ayaanu u kala qaybsanayn, sidaas ayaanu isu diidanayn, sidaas ayaanu u kala cararaynay. Waxani waa waxaan soo maray, laakiin anagu waxaanu ka wanaagsan, anagu meygag baan isu qaadan jirnay, maogta niyo. Horta waxbaanu idinkaga duwanay mindhaa, fudaydkuna wuuna kaalmeeyey wallaahi. Fudaydku niyaho marmar waa fudaydku, marmar faa'iidu leeyahay. Aan idin warramay ya fudaydku waxaan ogaaday iyo waalida inayna mar walba xumayn ee ay tahay marba sida loo adeegsado. Waayo Dhulbahantu waa dad aada u fudud weeye. Waxaanu anagu muddo soo wadnay in annagaa horta maygag isu qaadan jirnay oo aakhiraan iska soo wada xiri jirnay. Reer walba waxay ku xun yihiin oo duuduuban baanu faraha ka saari jirnay. Adigu horgalaa tahay, adigu kanaa tahay, adeerkaabaa kan sameeyey, eedadaabaa halkan samaysay, waa wareey, waa wareey. Oo horta annagaa saama tan kale oo aanan weli idinku arag. Annagu maalin walba Isaaqa saddex afar mayg baan fadhiisin jirnay. Marka ileen Majeerteen baan ishaynay, Isaaq baan ishaynay afar mar. Waxaan xasuustaa Ogaadeenka aanu meeg nooga socday oo nacaayayeen, oo Majeerteenka meegag nooga socdeen oo nacaayayeen, oo Isaaqa meegag nooga socdeen oo nacaayayeen. Waxaanu galnay sanad waali ah oo Daaro, Mareexaan, Daarood oo dhani meygag noo haysteen. Annaga nala annaga cayda faa'iidaa noogu jirtay. Dad rag baa ku lacag bixinaya, fan baa ku baxaysay inaanu maygaga qaadano, Daaroodka maygaga u qaadano, nala caayo. Lacag baa ku baxaysay. Ha u malaynin maygagu inay iska dhacayeen. Behind the scene baanu kasoo abaabulaynay, waayo waxaanu u abaabulaynay cayda nala caayayo dhallinyarada wadanka joogtaa inay dhagaha ku maqasho waxa la leeyahay. Ninka Majeerteen wuxuu leeyahay, kan Isaaq wuxuu ka aaminsan yahay, kan Ogaadeen wuxuu ka aaminsan yahay, kan Mareexaan wuxuu ka aaminsan yahay, dhagahooda inay ku maqlaan. Waa guushii ugu horeysay ee kicisay dhallinyarada bay noo ahayd. Habeen walba maygag baan u fadhinay. Isaaqu markayna leeyihiin waa laydin seexiyaa, casarkii baa laydin seexiya, Falastiin yahay, waxaas annaga baraf baa nagu maraya, lacag baa lagu bixinaya. Adigu laba mayg qaado, adigu saddex mayg qaado, adigu afar mayg qaado. Maygagaas wixiina annaga faa'iidow noo ahaa. Dhallinyaradayadii baanu dhagax ugu shubnay. Intay wada dhegaysteen baa nin walba wuxuu leeyahay oo ninkan Isaaq ma saasuu ii ilaan dadka waxaa laga dhaadhiciyey oo dad baa waxay ku shubeen Somaliland baynu nahay, Isaaq baynu nahayoo dee fikrad noocaasaa laga dhaadhiciyey. Dhallinyaradii baanu baraarujsan. Idinku maygaga ma qaadataan, Warsangeligu mayg ma qaato, dhexdiinana isuma qaadataan, Isaaqna uma qaadataan, cid kalena uma qaadataan. Laakiin Isaaq madaxa haddaad isgelin lahaydeen oo aad maygagaa diyaarin lahaydeen, Ilaah baan ku dhaartay wadanku waa gilgilan lahaa. Waayo dhallinyarada halkan joogta wadanka kuwa fadhiya weeye oo shan lix aad kuwan shaqala-aanta ahee dahabka qoda aad 10 ninkiiba intaasoo aababka ilaan telefoonay wada haystaana aababka loo soo wada dejin lahaa. Ilaan xaas iyo caruur iyo waxay ku maradhaamaan ma haystaane. Markay shaqada ay galaan mooyaane inta kale saasay u dhegaysanayaan. Xitaa shaqada hadday ku jiraan dhagahay wada gashanayaan, waa dhegaysanayaan. Kana askariga ah meesha iska jiifaa waa dhegaysanaya, ka adhiga raacaa waa dhegaysanaya.
Ma garata? Waxay dhegaysanayaan wiilkan Isaaq wuxuu aaminsan yahay iyo kama jeerteen wuxuu aaminsan yahay. Realitiga hurdaday ka kacayaan. Qiiraa gelaysa, wuxuu waa rag, qiiraa gelaysa, wuxuu waa haween. Gabadh walba waa dhegaysanaysaa, dahabkeeday furaysaa. Waxaan ku eray mid walboo maalqabeen wuu dhegaysanayaa, shilinkiisu ogolaanaya ceebtan iyo waxan inuu ka baxo. Idinku laakiin meegag ma qaadataan, mana ka hadashaan, waxay runtii ma ka hadashaan.
Maya, markii laba erey la isdhahoba Nuura Afcas iyo baa guriga u kaa qorana ceergaamaa suraalkaaga siibay, qofka warsagala qalbigaa iska jabaya. Laa ilaaha illa Allah, waa shahaadada seexanaya.
Dee, waxaa lagu yidhahdaa nuur afcas iyo surwaal baan kaa siibay. Waa inaad wiilka u sheegtaa intaas inuu ka dabaaqo, oo waxaan ku yidhi wiilka ii door intuu dagaal la galo inuu 400 oo maxaabiista kasoo xeraysto, 4000 oo tiknikaana kala hadho ha.
Jeerteen baa sidaysaa la hadal markaasuu kule shalay baan dhoobada araad kabaha kugu dulaasan iladii ku dhashay oo sama warsanjeeda yahay gal aabbahaaga ay door ka ganacsan jiray u geen jiray wase waa ku dulaali jiray anaa ku iibin jiray si laxmi qalbigaa baqa
Waa okay, asaga naftigiisa anigoo sii eryanaya tusayaa marka.
aniga biyaha laygu shubaa intaa haddaan maqlo.
Uh-uh. Uh-uh. Anigu mid baan aaminsanahay oo boqolkiiba meeshaan annagu Isaaqa kala dagaalanay, idinku Isaaq dagaal dhul idinku Majeerteen baa la rabaa inaad la dagaalantaan, waayo waxa dhulkiina hadda capacity iyo ciidan ku haystaa Isaaq maahana, waa Majeerteen. Idinkiyo Isaaq oo dagaal Majeerteen oo dagaalamayana Isaaq idiinma iman karo, waa beentii hooyadii kuma dhacdo. Ha, ma iman karo. Horniyo wuxuun sameeya, wax dhaqdhaqaajiya, Ilaahay waa idin guuleyn.
Aniga waa ku salaamay. Adiga Saciid iyo Dood wanaagsan baad ka hadlayseen, laakiin aad wanaagsan.
Waa salaam walaal. Laakiin Laakiin waa
Caqliga ii waran.
Aniga waxay la tahay nimankaas Warsangeli maanta fursad bay haystaan inay 2500 ilaa 2000 oo ciidana inay qortaan, dowladda federaalka qortaan. Ma Ciise Maxamuud bay ka liitaan? Maxaa baabi'iyey? Xaggana maaha, xaggana maaha. Waxa laakiin Puntlandtaan ogolayn inay ciidan qortaan Warsangeli.
Oo Puntlandta iyadu ciidankeeda celshan weyday, Maxamuud Saleebaan iyo Carab Saalax iyo Leelkase ceshan weyday, sidee u celin kartaa marka Warsangeli?
Puntland ma ogola
Ii sheeg bal adiga ii macnaha ii sheeg.
Caqliga hadalkaysu Warsangeli Puntland inay ciidan gaara oo Somaliland iyo Puntland midna aan ahayn oo iyaga gaar u ah oo mustaqbalkooda ku xidhan in ay samaystaan oo dowladda federaalka mushaha kaga qaataan oo ay ismaamulaan oo reer walba waa ciidan buu qortay, ciidankooda qortaan, xataa iyagaa cidna la dagaalamayn looma ogola. Taas waa taa.
Waxa Sababta is
Puntland, Somaliland inay la dagaalamaan, Warsangeli inuu Somaliland la dagaalamo la dagaalamo Puntland ma ogola.
War Somaliland xagga ii dhig, inaadeer, Somaliland xagga ii dhig. War heer dhegeyso, Somaliland xagga ii dhig, dagaal xagga ii dhig. Wiilka Ammaanle iyo wiilka Carab Saalax iyo wiilka Ortoble iyo Kaleelkase, sababta u ogolaaday Deni uu uga celin kari waayey inuu ciidan federaala samaysto oo wiilka Warsangeli looga celin karaya, sharciga looga celin karaya, ii sheeg bal, halkaa ii dul istaag.
Ku dul istaagay. Warsangeli hadduu ciidan samaysto waa beel la siman Majeerteen, Puntlandtani ma jirayso.
War isaga Puntland jirideeda maxaa ka gal? Warniyo horta miyaadan horta su-aasha miyaadan caadi ahayn? Puntland inay jirto iyo inaysan jirin su-aashu ma aha. Waxaan ku iri, Allah yardaa caleeg, wiilka Maxamuud Saleebaan Fiiri, wiilka Maxamuud Saleebaan ama Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuud ama Cismaan Maxamuud, wiilka Leelkase iyo ka Carab Saalax waxa u ogolaaday inay ciidan federaala yeeshaan oo ciidankoodii madaniga ahaa, ileen ciidan kale ma jira, ciidankoodii madaniga ahaa ay dowladda federaalka ku wareejiyaan, sharciga u ogolaaday ee wax ka qaban kari waaye, see wax uga qabanayaa ciidamada Warsangeli ee madaniga ah in ay dowladda federaalka ah ku biiraan?
Warsangeli maxaa u diidan?
Sharciga u diidayaa maxay tahay oo kuwana u ogolaanaya?
Warsangeli waa fursadu Warsangeli ay dayaceen caqliga runta waa fursad ay iyagu dayaceen. Maxaa xaqiiqda layskaga laabaya?
Maya, Warsangeli ma fursadda ma dayicina. Waa afar Warsangeli gebigoodaba, suldaanka iyo afar nin oo sarkaala baa gebigoodaba ay fiirsanayaanba. Warsangeliyo intay tiro leegyihiin.
Warheedha sugi. No. Very Jimcaale, no, Jimcaale wuxuu kasoo horjeedaa isimkiisii buu kasoo horjeedaa, wuxuu kasoo horjeedaa caaqilkiisii buu kasoo horjeedaa. Ciidanka federaalka ah buu galay isagoo isimkiisii Ciise Maxamuud kasoo horjeeda oo diidan inuu amar ka qaato. Adiga marka sababta adiga dantaada uu waryaa nimayo Warsangeli raala ahaado.
Adiga dhegeyso.
Halkaa ku celi, caqliga ku socdo.
Dhagaxa waxaa la yidhi dhagaxa
Laa taqnatu, hanaga caajisine.
Dhagaxa waxaa la yidhi tuujin iyo taabasho waa isku mid. Warsangeli haddii si kasta loo akhriyo, si kasta loo dhigo, habeenkii xalay oo tegay wey.